Guurti Muuse Faarax Xaamuud ayaa maanta halkan oo magaalada Ceergaabaha ka shaaciyey inuu u taagan yahay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoonto doorashadoodu. Waana musharaxii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag ka shaaciya inuu u taagan yahay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Guurti Muuse waxa uu halkan fariin uga diray taageerayaashiisa, isagoo u sheegay inuu doonayo inuu tago aqalka golaha guurtida Somaliland.
Waxaan halka ka caddaynayaa hadafkayga ku wajahan wakhtigan doorashada soo socota ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inaan ka qayb galo oo aan ahay musharax ayaan halkan ka caddaynayaa, iyadoo la soo galay doorashooyin hore oo isugu jiray golaha wakiillada iyo deegaanka, taasoo aan kala soo shaqeeyey xildhibaanno badan, kala soo qayb qaatay oo la soo shaqeeyey. Waxaan ka rajaynayaa kuwa saaxiibbaday iyana inay si fiican iila shaqeeyaan. Markaan la tashaday saaxiibbaday iyo in badan oo aannu bulshada Somaliland ka mid ah, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inaan isa shaaciyo maanta inaan u sharaxnahay golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2021. Waxaannu ku faraxsanahay inaan ahay qofkii u horreeyey gobolka Sanaag isshaaciya inaan u taagnahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.